Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoga xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaalkani eeg. Waa galabta ilaa caawa waxaa sidaasi loo duqeynayaa waa xaruntii ugu weyneyd gaaska iyo shidaalka Israel, gaar ahaana Iiraan ayaa gebi ahaanba gantaalo ku burburisay xaruntii shidaalka iyo gaaska ee magaalada Xayfa ee gudaha Israel, iyadoo tani ay ka dhigan tahay burburkii dhaqaalihii ugu xoogganaa oo Israel gaaraya, iyo Iiraan oo si weyn markani u duqeynaysa gudaha Israel, gaar ahaan magaalada Xayfa. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo xaruntii shidaalka ee gubanaysa iyo gantaalada Iiraan oo ku hoobanaya. Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan u daahayn Israel, si la mid ah dalalkii Khaliijka oo xalay gebi ahaanba ay burburisay kaabayaashii dhaqaale iyo xarumihii shidaalka ee ku yaalay dhammaan dalalka Khaliijka. Mar kale caawa waxaa gubanaya xaruntii ugu weyneed shidaalka ee gudaha Israel, gaar ahaana magaalada Xayfa. Muuqaalkan kale eeg, waa dekadda magaalada Xayfa. Gantaalka Khaybar Sheegan ee Iiraan ayaa ku dul dhacay saacadihii lasoo dhaafay dekadda ee magaalada Xayfa, iyadoo burburkii ugu xoogganaa uu kasoo gaaray kadib muuqaalo lasoo bandhigayo. Gantaalkan xooggan ayaa ku dhacay aagga dekadda, iyadoo si weyn ay u saameeyeen magaalada Xayfa oo burburkii ugu xoogganaa uu gaarayo. Dekadda Xayfa ilaa xaruntii ugu weyneed ee shidaalka ee magaalada Xayfa ayay Iiraan garaacaysaa, waana xaaladii ugu adkeyd oo Israa'iil ay caawa ku jirto. Caawa gebi ahaanba waxaa ka maqan magaalada Xayfa korontada, sida wararka gudaha Israa'iil ay xaqiijinayaan, iyadoo tabinaya in dhammaan korontadu ay ka maqan tahay. Waxaana gebi ahaanba mugdi ah magaaladii Xayfa oo ka mid a magaalooyinkii ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badnaa ee gudaha Israa'iil oo ay caawa burburisay Iiraan. Muuqaaladan waa labadii habeen ee ugu dambeeyey ee caawa ilaa iyo xalay oo weeraro aan kala joogsi lahayn Iiraan ay ku hayso magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, iyadoo caawa gantaalada ugu badan ay ku hoobanayaan magaalada Xayfa. Iiraan ayaa wada mawjado lagu tirtirayo gudaha magaalooyinka Israel ee Talaabiib iyo Xayfa, iyadoo khasaaraha culus iyo burburka xooggan ee gaaraya Talaabiib iyo Xayfa ay caawa marayaan xaaladii ugu adkeyd. Dhinaca kale, waxa ee markaasi si weyn ay u saameysay weeraradii Iiraan ay ku qaaday gudaha dalalka Khaliijka saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo dalalkii kale ee NATO iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si adaga markaasi isaga fogeeyey saameynta weerarkii Iiraan lagu qaaday xarunteedii ee shidaalka ee ku yaalay gobolka Busheera ee lagu weeraray maalintii shalay ahayd, taasi oo Iiraan dhankeeda ay kaga jawaabtay in dhammaan dhaqaalihii iyo xarumihii shidaalka ee dalalka Khaliijka ay burburisay. Donald Trump ayaa si cad u sheegay in Iiraan aanan loo dhowaan karin xarumaheeda shidaalka mar dambe, isaga oo ku baraya markan Iiraan inay iyaduna ka joojiso dalalka Khaliijka burburinta kaabayaasha dhaqaalihi iyo xarumaha shidaalka. Tani oo si deg dega u muujinaysa cadaadiska dalalkii Khaliijka ee markani Trump ku cadaadinaya in la joojiyo weerarka Iiraan lagu qaadayo, taasi oo saacado gudaheeda ay kaga jawaabtay iyadana in gebi ahaanba dalalkii Khaliijka ay burburisay kaabayaashii dhaqaale iyo xarumihii shidaalka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in qeyb yar oo ka mid a awooddooda ay kaga jawaabeen keliya weerarkii Israa'iil ay ku qaaday kaabayaashii tamarta ee Iiraan, isagoo sheegay in xilligan ay burburiyeen dhammaan kaabayaashii shidaalka ee dalalka Khaliijka iyo gudaha Israa'iil oo Iiraan sheegtay inay ahaayeen goobihii laga soo weeraray. Iiraan ayaa sheegtay in tani ay tahay bilow keliya oo aanan weli la isgaarin, sida uu ku dhawaaqayo wasiirka arrimaha dibadda ee lagu magacaabo Cabaas Aranji oo goordhoweyd hadlay. Dhinaca kale, wasiirka dagaalka ee Maraykanka ee lagu magacaabo Hegseth ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin inay sii eegtaan cadowgooda kuuba ee Maraykanka, oo uu sheegay inay yihiin Sunniga iyo Shiicada, ee uu sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee Maraykanka. Waxa uu yidhi cadowga dadka Maraykanka ah waa Muslimiinta, gaar ahaan Sunni iyo Shiico, meeshay doonaan ha joogaan, ayuu yidhi. Ciraaq, Iiraan, Afghanistan, Soomaaliya iyo dal walbaba waxaa ku sugan, ayuu yidhi, Islaam xag jir ah oo uu sheegay inay isugu jiraan Sunni iyo Shiico, ay u arkaan Maraykanka cadowgooda koowaad, sida uu sheegay wasiirka dagaalka ee Hegseth ee Maraykanka. Dhanka kale, dowladihii Carabta waxay ka caroodeen weerarkii ee Israel ay shalay ku qaaday.
Xaruntii kaydka ugu weyn ee gaaska caalamka ee South Pars ee dalka Iiraan, iyadoo Iiraan dhankeeda kaga jawaabtay xarumihii ugu waaweynaa ee shidaalka dalalka Khaliijka iyo xaruntii ugu weyneyd ee magaalada Xayfa ee shidaalka oo caawa gubanaysa. Tani oo dalalkii Khaliijka markani ay ku barayaan in aan Iiraan mar dambe la isku taataaban xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale xaaladda adag ee caawa iyo xalay ay wajaheen dalalkii Khaliijka. Dhinaca kale, safaaraddii Maraykanka ayaa bilowday inay dadkeeda ka daadgurayso qaar ka mid a dalalka Khaliijka, gaar ahaana safaaradda Maraykanka ayaa maanta muwaadiniintii ugu badnaa ee Maraykanka kula talisay inay isaga cararaan gudaha Sacuudiga haddii ay awoodaan, kadib markii Iiraan ay xalay gebi ahaanba duqeysay magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kale Qarja, iyadoo gebi ahaanba weeraradaasi ay saameeyeen xarumo diblomaasiyadeed, safaarado iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim oo istaraatiiji ah. Tani oo muujinaysa in Iiraan gebi ahaanba Bariga Dhexe aysan jirin goob looga baxsanayo. Maraykanka ayaa ku amray muwaadiniintiisa inay isaga soo cararaan gudaha Sacuudiga iyo dalalka qaar ee Khaliijka, sida goordhoweyd ay baahisay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan kugula wadaagi doonaa. Daawadayaal, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaha xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan eeg. Waa galabta ilaa caawa waxaa duqeymihii ugu xoogganaa ay ku hoobanayaan markaasi ee gudaha magaalada Xayfa. Muuqaalkan aada u jeedaan waa xaruntii ugu weyneyd ee gaaska iyo shidaalka ee magaalada Xayfa ee gudaha Israel oo caawa gebi ahaanba gubanaysa, waxaana galabta weeraradii ku bilowday caawa gebi ahaanba ay burburiyeen qaybihii ugu badnaa ee istaraatiijiga ee ku yaalay magaalada Xayfa. Iiraan ayaa gebi ahaanba magaaladani u adeegsatay gantaalada Khaybar Sheegan iyo gantaale iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwaasoo gebi ahaanba burburiyey bartilmaameedyadii ugu badnaa ee magaalada Xayfa. Tani oo muujinaysa xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Muuqaaladan lasoo bandhigaya ayaa muujinaya in gebi ahaanba uu burbur xooggan gaaray xaruntii ugu weyneyd ee shidaalka iyo gaaska ee magaalada Xayfa. Sidoo kale Iiraan ayaa garaacday qeybo badan oo ka mid a magaalada Xayfa, sida dekedda iyo xaruntii shidaalka, iyadoo lasoo warinaya in caawa gebi ahaanba ay korontadu ka maqan tahay magaalada Xayfa ee gudaha Israel, sida ay tabinayaan wararka gudaha Israel ka soo baxaya. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalada xaruntii ugu weyneyd ee shidaalka ee gubanaysa iyo gantaalada Iiraan ee ku hoobanaya. Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan u daahayn Israel, si la mida dalalka Khaliijka oo xalay gebi ahaanbay duqeysay xarumihii shidaalka ee markaasi dalalka Khaliijka, iyadoo sidoo kale caawa duqeysay ee dekedda iyo sidoo kale xaruntii shidaalka ee magaalada Xayfa ee gudaha Israel. Muuqaalkan kale ee lasoo bandhigayo waa dekedda Xayfa. Gantaalka Khaybar Sheegan ayaa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana inta u dhexaysa markaasi saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi weerarada Iiraan ay ku haysay magaalada Xayfa. Gantaal xooggan ayaa ku dhacay aagga dekedda, iyadoo si weyn uu saameeyey magaalada Xayfa, sida ay soo bandhigayaan. Dekedda Xayfa ilaa xaruntii shidaalka ayaa ay garaacaysaa Iiraan, waana xaaladii ugu adkeyd oo Israel ay ku jirta caawa, sida lasoo warinayo. Gebi ahaanba waxaa korontada magaalada Xayfa ay ka maqan tahay saacadahan aynu ku guda jirno ee warkan aynu tabinayno, sida ay tabinayaan wararka iyo warbaahinada gudaha Israel ee soo bandhigaya, iyadoo muuqaaladan ay muujinayaan habeenkii labaad oo xiriir ah oo Israel ay gubanayso weerarada ay ku qaadaysa Iiraan. Iiraan ayaa maanta si toosa waxa ay duqeyn ula beegsatay markaasi warshadda sifaysa shidaalka Israel iyo kaydkii haamaha shidaalka ee ku yaala magaalada Xayfa, iyadoo sheegtay in weerarkan ay Iiraan ay u adeegsatay gantaalka Khaybar Sheegan, sida uu sheegaya wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Economist ee kasoo xiganaya taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Wararka gudaha markaasi Israel laga helaya ayaa sheegaya in korontada ay caawa dantay gebi ahaanba magaalada Xayfa ee waqooyiga Israel, halkii ay Iiraan caawa gantaalada balastiga ku weerartay, waxaana sidaasi qoraya saxaafadii Israel. Korontada ayaa go-an, ayay yidhaahdeen, qaybo ka mid ah Israel oo ay ka jirto koronto la-aan, sida magaalada dekedda leh ee Xayfa, kadib markii Iiraan ay waxyeelo xooggan gaarsiisay xarumihii ugu badnaa, sida xaruntii korontada, xaruntii sifaynta shidaalka, kaydkii haamaha, Xaruntii dekedda iyo goobihii ugu badnaa ayay Iiraan burburisay. Sidoo kale Talaabiib weeraro ayaa la soo warinayaa, iyadoo ay sidaasi Iiraan u beegsanaysa magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa oo caawa gantaallo hore aan loo arag ay u adeegsanayso, sida gantaalka Khaybar Shekan oo Iiraan ay sheegtay in keliya ay tani bilow u tahay oo aysan si buuxda weli uga jawaabin weerarkii lagu qaaday xarunteeda tamarta, siday hadalka u dhigtay Iiraan. Gaar ahaan hogaamiyaha Iiraan ee dhowaan la doortay ayaa ku hanjabay in Iiraan ay qiimo walba kaga jawaabi doonto wax walba oo ka dhaca, sida markaasi Iiraan ay sheegtay. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in magaalooyinka waaweyn ay gebi ahaanba tirtirayso, iyadoo sheegtay inay ugu argudayso madaxii amniga Iiraan Cali Larijani iyo goobihii ugu badnaa ee gobolka ee Busheeraha ee shidaalka Iiraan ee la duqeeyey maalin ka hor. Waxaa la soo warinayaa sidoo kale inay jiraan dhaawacyo iyo geeri gudaha Xayfa iyo Talaabiiba ee ka dhashay weerarada Iiraan ay ku haysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo gantaalada ka imaanaya Iiraan ay toos ugu dhacayaan bartamaha Talaabiib iyo Xayfa oo gebi ahaanba meesha ka saartay nidaamyadii difaaca Israel ee isku haleynaysay ee ku yaalay gudaha markaasi Israel. Tani waxay muujinaysaa xaaladda adag. Dhinaca kale, waxaa weeraradii Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka ay saameeyeen madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump oo markii ugu horreysay ee si weyn isaga fogeeyey in Mareykanku uu ku lug lahaa weeraradii lagu qaaday ee xaruntii ugu weyneyd ee shidaalka ee gobolka Busheera ee gudaha Iiraan maalin ka hor. Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan Maraykanku ku lug lahayn oo Israel iyadu ka jawaabtay, sida uu hadalka u dhigay, oo Israel iyadu ay ka dambeysay. Tani oo gebi ahaanba Maraykanku isaga fogeeyey kadib markii dalalkii Khaliijka ay si weyn dhankooda weerar afka ugu qaadeen Maraykanka iyo canaan xooggan oo ka timid dalalkii reer galbeedka iyo sidoo kale xubnihii ugu sareeyey ee dalalka Midowga Yuruba ee sida weyn ugu tiirsanaa gaaska iyo shidaalka ee dalalka Khaliijka. Tani waxay ka dhigan tahay in shidaalka dunida uu cirka isku sii shareeraya. Maraykanka ayaa si deg dega uga jawaabay, isagoo sheegay in gebi ahaanba uusan markaasi ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday Iiraan, sida uu hadalka ee u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku eedeeyey Israel, sidoo kalena sheegay in Maraykanka uusan qeybna ka ahayn, sidoo kalena aanu doonayn in weerar lagu qaado markaasi xarumaha shidaalka Iiraan. Trump oo hadlay ayaa yidhi Israel ee mar dambe ma weerari doonto xarumaha shidaalka Iiraan. Waxaana uu yidhi Maraykanku waxba kalama uusan socon weerarkii lagu qaaday, ayuu yidhi, ee Iiraan. Hadalka ayaa imaanaya kadib markii Iiraan ay xalay duqeysay xarumihii ugu badnaa ee waxsoo saarka shidaalka iyo gaaska ee dalalka Khaliijka sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo dalalkii ugu badnaa, iyadoo beegsiga xarumahaasi ka dhigtay mid si degdega u saameeya dalalkii reer galbeedka ee xilligani la daala dhacaya hoos u dhaca shidaalka iyo sidoo kale gabaabsiga kaydkii shidaalka ee dalalka qaar oo xaaladii ugu adkeyd uu dagaalkani geliyey. Waxa uu yidhi Israel oo ka caraysan waxa ku dhacaya ayaa si xooga u weerartay xarunta weyn ee loo yaqaano South Pars Gas, ayuu yidhi, Field ee ku taala Iiraan, gaar ahaana gobolka Busheere, ayuu yidhi. Qeybo yar oo ka mid ah ayaa la weeraray, ayuu yidhi. Maraykanku waxba kama ogeyn weerarkaasi gaarka ah dalka ee marnaba markaasi qeyb kama ahayn, ayuu yidhi, kumana lug lahayn, mana aysan ahayn wax fikrada inay dhici doonto, ayuu yidhi. Nasiib daro, Iiraan ma aysan ogeyn tani ama wax la mid, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka quseeya ee la xiriira weerarkii South Pars. Trump ayaa tani si cad u muujinaysaa inuu gaaray weeraradii kulaylka ee dalalka Khaliijka xalay ee Iiraan ay ku qaaday. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee ninka lagu magacaabo Cabaas Araghchi ayaa sheegay in weli qeyb yar oo ka mid ah ay u adeegsadeen awoodooda iyagoo kaga jawaabaya weerarkii Israel ay ku qaaday kaabayaashii tamarta Iiraan ee South Pars, isagoo sheegay intaasi ay ku darayaan inaysan u dulqaadanayn weerar lagu qaada kaabayaashooda ee gudaha Iiraan, isagoo yidhi waxay ka dhignaan doontaa in dhammaan dunidu ay ka dhacayso shidaal la'aan oo Bariga Dhexe gebi ahaanba ay burburinayaan, sida uu ku hanjabay Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay daqiiqad daqiiqad kaga jawaabayso dhacdo walba oo ku dhacda, tani oo muujinaysa weerarada Iiraan Ay khasaare xooggan oo dhaqaale gaarsiiyeen kaabayaasha shidaalka iyo gaaska ee dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale dalalkii ugu badnaa. Wasiirka ee dagaalka ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Hegseth, waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin cadowga koowaad ee Mareykanka uu sheegay inay yihiin dadka Islaamka, isagoo sheegay in dadka Sunniga iyo Shiicaduba ay yihiin kuwa markaasi cadowga koowaad ee Mareykanka ah, isagoo sheegay in ay la dagaalamayaan oo aysan u dulqaadan doonin meel walbo ay joogaan dadka Islaamka ah ee ugu yeeray inay yihiin Sunni iyo Shiico, uu ku sheegay inay yihiin kuwa aragtidoodu ay tahay kuwa cadow u arka Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay, isagoo yidhi ha joogo Iiraan, Ciraaq, Afghanistan, meel walba oo Soomaaliya ku jirto ayuu sheegay dhammaan dalalkaasi waxa ku sugan, ayuu yidhi, cadow Mareykanka u arka cadow inay la dagaalamaan, isagoo sheegay in dhammaan cadowga Mareykanka ay markaasi yihiin dadka Islaamka isugu jira Sunni iyo Shiico meel walba ay joogaan. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli khudbad uu sii daayay isbuuc ka hor, taasi oo muran dhalisay, ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu uu ku sheegay in dagaalkani uu salka ku haya arrimo diimeed ee uu sheegay inay tahay in markaasi cadowga koowaad dunida laga qabto ugu yeeray dadka Islaamka inay yihiin, isagoo sheegay inay u dagaalamayaan sidii ay u soo degi lahaa Masiixu Dajaal, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay waa inay Israel u dagaalantaa in markaasi ay gaartay hadafkeeda, taasi oo lagu sheegay dagaalkani uu yahay mid salka ku haya arrimaha diinta marka loo eego hadalka uu ka dhawaajiyey wasiirkii dagaalka ee Mareykanka ee lagu magacaabo Hegseth oo maanta warkani isna sii daayey. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu salka ku hayo arrimaha diinta. Sidoo kale war ay daabacday bogga Bloomberg ayaa lagu sheegay toddobaadyo ka hor in askartii Mareykanka ee loo diyaarinayay dalalka qaar inay gaaraan saldhigyadooda ay qaarkood ka cabanayaan in markaasi loo sheegayay dagaalkani uu salka ku hayo arrimo diimeed, iyaga oo gudbiyey markaasi ama la wadaagay waaxda ee markaasi la dagaalanka arrimaha diimaha ciidanka markaasi ee iyagoo ka cabanaya arrimaha la xiriira in dagaalkani uu salka ku hayo arrimo diimeed oo markaasi lala wadaagayo. Dhinaca kale, dowladihii Carabta ayaa ka carooday weerarkii Israel ee shalay ee lagu qaaday xaruntii kaydka ugu weyneed ee gaaska caalamka ee South Pars, iyagoo sheegay intaasi ay ahayd qaladkii ugu weynaa ee lagu dhacay, iyadoo Iiraan xalay weerartay dhammaan xarumihii tamarta dalalka Khaliijka, waxayna muujiyeen inay aada uga niyad jabeen in markaasi Mareykanka uusan ka hortegin weerarka lagu qaaday Iiraan. Dalalka Khaliijka waxay leeyihiin Iiraan kaabayaasheeda dhaqaale yaana la taaban, haddii kale waxa ay markaasi burbur xooggan gaarsiin doontaa dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Khaliijka, taasi oo ay adag tahay inay dib uga soo kabtaan, sidoo kalena dhaqaalaha iyo shidaalka dunida halis weyn gelin kara, sida ay ku dhawaaqeen. Dhanka kale, safaaraddii Mareykanka ee Sacuudiga ayaa muwaadiniinteeda kula talinaysa inay isaga cararaan Sacuudiga haddii ay awoodaan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay garaacday magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kale Alqarji ee Sacuudiga, oo ay beegsatay xarumo diblomaasiyadeed, safaarado iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah oo ka mid a goobaha markaasi ee qeyb ka ahaa xarumo Mareykanka uu ku lahaa magaalooyinkaasi. Mareykanka ayaa goordhoweyd war qoraal uu sii daayay muwaadiniintiisa ku sugan Sacuudiga ku amray inay isaga baxaan gudaha Sacuudiga oo ay markaasi isaga cararaan 24 saac gudahooda, sida uu ku dhawaaqay. Tani oo muujinaysa halista in Iiraan mar walba ay bartilmaameedsan karto.